Muqdisho wixii aan ka doonay waxay ahayd Northeastern waxaa ka jirta arrin nabadgelyo darre ka jirta, kaas ahaan magaalada Mandera ama countiga Mandera xuduud kule dhib badan baa naga haysto, dhib ay abuureen dadka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab dhibkaas baana haysto. Marka Soomaaliya waxaan ka doonay inaan la tashana dowladda federaalka Soomaaliya sidii dhibkaas aan iskugu kaashan lahayn oo aman dareega ka jirta dhulkaas aan gacan iskugu geysan lahayn dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda Kenya oo annaga aan madax aan ka nahnay, MPL aan ka nahnay, shacabka Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisana aan u nahnay madax u nahnay. Marka dhibaatadaas amniga inaan ka tashanaan waan.
Maxaad marka dowladda Soomaaliya kala kulanteen?
Wallahi dowladda Soomaaliya meesha ugu korreysay ayaan la kulanay, madaxweyne Farmaajo kulanay, isagoo muujina oo diyaar u ah inuu amnigu nagala shaqeeya, dhankiisana ka shaqeeya, annagana dhankaan wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Dowladda Kenyana uu la shaqeeya sidii aan Kenyana iyo Soomaalina isku xirnaan lahaayeen oo Al-Shabaab loo iyo wixii dhiba oo dowladda ka hor imaadanba aan iskaga garabsan lahayn ayaan ka hadal.
Xildhibaanadiina ka hor intiidan Muqdisho u safrin ma ku wargeliseen dowladda Kenya oo ma ogeed inaad Muqdisho tegaysaan?
Wallahi dowladda Kenya wax hadda sheega ma laha. Annaga xildhibaanada soo doortay baan nahnay, qodob sheega ma lahan inaan dowladda Kenya aan fasax ka qaadano oo markaan meel u socono waxa meel oo sharciga sheega ma laha. Marka dhibka anaguna haya dhibkaan ugu dhici lahaynina asbuucii hore madaxweynaha taariikh 24 madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaan la fadhiisanay annagoo madaxda Northeastern ka imaadaya. Waxaan ku tashanay inaan meel kasta tagno, tuulo kasta tagno oo dhanka ammaanka aan ka hadalno oon ka shaqeyno kasta oo aan aadi karan aan aadno, annagoo maaragtay ka shaqeynayna dhanka amniga. Madaxweyne Uhuru Kenyatta saasaan ulaadan ku heshiinay. Marka safartan meeshaan u baxnay mideeda ayaa dabataallay, innagoo haddana asbuuca dambe usii socno Northeastern iyo dhulka Gedo region sidii amni loo heli lahaa.
Maanta markii aad dib ugu soo laabateen magaalada Nairobi, waxaa muddo kooban idin hayay ciidamada booliska ee waddanka Kenya. Marka maxay idin yidhahdeen?
Wallahi ba siyaasada arrinta la geliyay arrin oo local politics ayaa la geliyay oon loo baahnayn dhibaatada haddaan hayso inay Soomaali politics macno daran inay isgeliso. Marka meesha markaan imaanay kulley police iyo wixii baaritaan wax baa nagula sameeyey. Hase haata waxa la xiray oo la qabtay ma jiraan. Sida hadda social mediaga iyo waxa ay sheegayaan wax ka jira ma lahan. Annaga meesha waxaan u aadnay waxay tahay danta Soomaalida ku nool Northeastern, Gaarisa, Wajeer, Mandera. Dantaas ayaan u aadnay inaan kala kaashana walaalaheen oo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kastana waxaan danaynaynaa in aan la siyaasaynin, siyaasad qabiil laga saaro oo u wada shaqeyna dad islaam eh walaalo ah oo ku nool Northeastern iyo Kenya idaal ku nool inaan u wada shaqeyno oon la siyaasaynin. Hadduu nin ra'yi keena sidee nabad u doonaa inuu ninkaa ma aha ninkaan anaga ugu taagay inuu dhaho dad siyaaseeye maaha. Arrinta arrin siyaasa ay ka dambaysa ay ahayd.
Laakiin idinku dad caadi ah ma tihiin oo markaad dalka Kenya dibaddiisa u safraysaan waa inaad ku wargelisaan afhayeenka baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Marka wixiina soo iska jaantaan rogan maaha.
Runaantii sidaan hore kuu sheegay ma ahan annaga inaan meelaan fasax ka qaadanayna ma laha. Annaga dowladda Kenya uma shaqeyno, xubin legislature waa xubin madax binaan. Meelaan dowladda Kenya inaan u tagnaan leena ma ahan aan fasax ugu qaadanayna ma laha. Haddii safar soo galo anagoo danahayn iyo ummadda u dananayna meel kasta oon inaan xal ka helayna umalaynayna waan aadayna waan u doonayna insha Allah.
Xildhibaan Cumar, waxaa la isweydiin karaa waxa dowladda Soomaaliya idinka caawin karto mar haddii iyadiiba ay u maarlaadahay dagaalka Shabaab.
Iyadoo region iyo Jubbalandaba waa Soomaaliya. Marka inay ciidankeeda keentay meeshaas oo dhibaatada naga soo haysa meeshaas inay xoog saarto, annagana aan dhankaayna KDF ama dowladda inaan la hadal iyadana dhankaanayso oo xuduudka dhanka Kenya ay xoog saarto, KDF saarta, dhanka kalena ayagana ay xoog saaraan, ay keenaan ciidankooda ay keenaan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cumar Maxamed Macalin oo laga soo doorto bariga Mandheera oo u waramayay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii.